Goobaha ganacsi ee degmada Afgooye ayaa saakay guud ahaanba xiran kadib markii ganacsatada degmada Afgooye ay ka godoodeen amar uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ganacsatada degmadu waxa ay sheegeen in aysan furi doonin goobaha ganacsiga ilaa iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed arrintooda uu ka jawaabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed kor hore waxa uu sheegay in degmada Afgooye iyo degmooyin kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan laga dhaqangelin doono amar ah in hadda iyo kow ay qaataan sabarloogada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama Koonfur Galbeed ay sheegtay in aysan aqoonsanin dhulalka la bixiyey wixii ka dambeeyey 91-kii ay burburtay dowladii dhexe ee Soomaaliya. Ganacsatada degmada Afgooye iyo dadka deegaanku waxa ay sheegeen in amarkaas aysan yeeli doonin, islamarkaana ay xirnaan doonaan goobaha ganacsi ee degmada Afgooye.
Walbaa jiray hadda maaragtay culeys oona soo saaray maaragtay Koonfur Galbeed weligiis ma umaanin meeshaan. Cabdicasiis Lafta Gareen weligiis ma umaanin. Mustarleyda tukaamankaan oo suubiyeysa 8 biloodan biyo ku jirna, biyaana xaaqin webiga maaragtay lafa lagu shuubahaya, waa rafaadsan yahay. Degmada waxbaa ka qab waaye, canshuurta maaragtay meel kasta waa ka aruursadeen, waa khaati nin hadloohaya ma leh. Marka dhibaan qabnaa, waxbarasho ma haysano, caafimaad ma haysano. Hadda waxau dhahay $350 aan ka rabnaa, $385 aan rabnaa deegaanka maaragtay guryaha. Weligeeda ma dhicin tanoo kale, weligeeda ma dhicin. Maxamed Siyaad 12 shilin ou qaadi jiray, 12 shilin ou qaadi jiray. Maanta dukaamanka maaragtay mushtarleyda meel naga soo baxday, waddada waa la sameeyey, meel la maraa la waayey. 8 bilood ayaa maaragtay biyo ku dhex jirnay. Haddaana webiga ewer waaye, gaajaa haysa dadka, gaajaa haysa. Marka Lafta Gareen waxaan u sheegaynaa dhibka maanta noo geysti. Waxaan ka codsaynaa caalamka, waxaan ka codsaynaa in ninkaan nalaga qabto, maaragtay guddoomiyaha degmada inuu markaan uu yimid maaragtay dhibka maaragtay uu wato, dadaa wato howshaan, dadaa wato, gobernatooraha wato, waxaa wato maaragtay guddoomiyaha degmadaa wato. Weligeeda mala arkin tanoo kale, weligeeda mala arkin. Marka waxaan rabnaa in maaragtay dhibka nalaga daayo. Maaragtay marka waa kan weligeeda malaga qaadin, waa diideen. Maaragtay waa qaadeen, dadkana waa la diideen, ula weyn baraa waa diideen. Marka degmada Afgooye unugul, nimanka Afgooye unugul $30,000 yoon maalin walba qaato haya canshuurta. Marka qoryaa lagu qaato haya. Marka waxaan rabnaa in maaragtay degmada Afgooye fiir gaar loo lahaado, in nalaga qabto nimankaa maaragtay nalaga Cabdicasiis Lafta Gareen weligiis ma umaanay meesha, inuu madoob yahay, inuu cad yahay. Shariif Xasan Sheekh Aadan maaragtay aa qaadi jiray, 4 sano oo naga qaadahay. Haddaana maaragtay Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweynaha Farmaajo u yeeli.
Insha Allah dhibka nala geystay in si cad ee lagu soo jawaabo, ilaa laga soo jawaabayna annaga wax shaqo ee dambe oo la furaayo ma jirto. Shaqadu way joogsan tahay, shacabku waa kacsan yihiin, waayo reer Afgooye kaligoodaa la gumaaday, mafahmino. Waxaa idiin sheegaynaa insha Allah dadka dhan waxaa maanta qoraxdan loo joogaa, culummada, akhyaarta, nabadoonnada, kulli waxaa banaan baxaan loo sameeyey, balaanbarxad nabadeed waaye. Laakiin dadkii waxay dul qaada waayeen in wax oo beledka weligiis ka dhicin in annaga noolagu qaaday oo beledkan ka dhacday. Insha Allah haddana balaanbaxaan insha Allah ma joogsan doono, waa socona hadduu Ilaahay karaal.
Buundooyinka ganacsatadaa dhistay, haddana magaaladooda inay dhistaan oo wax ka qabsadaan ay diyaar u yihiin. Maamulka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaynaa inuu shacabkiisu u turo, waxaan ka codsanaynaa inuu shacabkiisu u turo. Waxa meesha joogo wax lagu yahay dawladdu waxay dawlad ku tahay shacabkeedii. Haddii shacabkii la daryeeli waayo, yaa loo naxa? Xaggay aadaan ganacsatada? Waxaa waaye dherigii labada dhinac ka gubtaay noqdeen ganacsatada. Ganacsato nool ma jirto, nin walbaba ganacsiga saaki inuu xero cararay ku dhowdaa. Waxaan codsanaynaa in ganacsatada loo naxariista, maanta wacyiga jirana looga naxariista culayska shacab.
Waxaan ka jirin sideedda degmo oo gobolka Shabeellada Hoose, aan ka jirin caasimadda ku meel gaarka ahayd Koonfur Galbeed Baydhabo, aan ka jirin caasimaddii Koonfur Galbeed Baraawe, Markoo caasimaddii degmo gobolka Shabeellada Hoose ah, degmooyinka degmo deriska nalaha sida Walaweyn iyo Owdhegle iyo Afgooye ee ceelasha biyaha. Waxaan ka jirin Afgooye uma qaadi karno, mana lagu tijaabin karo. Waxaan sax ahayn sabarloogii Damyaale iyo munishibaale af Carabi iyo Talyaani ku qoran aan kaa qaado, sabarloog kale aan ku siinaa. War ma qaadan karnaa reer Afgooye? War ma yeeli karnaa? War ma noo cuntantaa? Annagu ma qaadan karno, uma yeeli karno shacabkeenna, shacabkeenna ma yeeli karno, uma qaadi karno. Waxaan codsanaynaa arrinkaas dib ogeysin lagu sameeyo.
Wasalaamu calaykum.
Maamulka degmada Afgooye oo kulan la qaatay ganacsatada degmada waxa ay sheegeen in maamulka laga dhoorsugo, islamarkaana cabashadooda ay u gudbin doonaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.